Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo ka wada abaabulkii ugu dambeeyey uu doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo la sheegaya in guud ahaanba uu ka biyadiisan yahay inuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib shirka ka dhacaya bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay Lafta Gareen abaabulka uu ka wado magaalada Baydhabo, isagoo la sheegaya in tallaabooyin horle uu qaadayo oo dowladda Soomaaliya ku wajahayso maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo guud ahaanba iska diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, isagoo la sheegaya inuu magacaabayo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya inay doonayso in gobolkaasi Gada guud ahaanba ay ka faramaroojiso maamulkaasi Jubbaland kadib diidmada Axmed Madoobe inuu yimaado magaalada Muqdisho oo doorashada maamulka Jubbaland uu joojiyo, iyo weliba sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo yeeshay oo ay kaga hor imaanayaan in dowladda Soomaaliya muddo kordhin ay samaysato, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeynayo dhowaan in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartana YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadenan sida joogtada oo halkan ugala socda. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Tan iyo intii uu fashilmay shirkii madasha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya caasimadda, kaasoo guud ahaanba lagu kala dhaqaajiyey, ayaa intaasi kabacdi waxaa soconaya guur xoogan iyo weliba siyaasaddu inay isfurayso, iyada oo shirkaasi markii uu fashilmay guud ahaan lagu kala dhaqaajiyey, xilli kalena loo ballamay, kabacdina madaxda maamul goboleedyadu deegaamadooda ay ku laabteen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa ku laabtay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ilaa iyo intii uu ku laabtay magaalada Baydhabo, uu halkaasna uu shirar kala duwan kula lahaa madaxda maamulkaasi Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo halkaa ku sugnaa, garab weyn oo ka helayo Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo madaxtooyada ayaa mashquul xoog la gashay, iyadoo lasoo warinayo in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen in magaalada Baydhabo uu ka waday kulamo waaweyn saacadihii ugu dambeeyey, kaasoo la sheegayo in uu doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa la sheegayaa in abaabulkii ugu dambeeyey hadda uu wado oo doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa la sheegayaa inuu kulan gaara la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo uu u xil saaray inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed haddii lagu guuldareyso shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo la sheegayo inuu 25-ka bishan ilaa iyo 26-ka uu ka dhici doono caasimadda. Xogaanu hele waxa ay sheegayaan Lafta Gareen la taliyaashiisa iyo weliba ciidamada Itoobiya halkaa ku sugan ay u sheegeen in uusan ka qayb galin shirkaasi oo tashiyo dheeraada uu la sii socdo dadka deegaanka. Waxaana la sheegayaa Lafta Gareen inay u badan tahay inuu diido inuu caasimadda yimaado, iyadoo la sheegayo inay kula taliyeen qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya saraakiishooda ee ku sugan magaalada Baydhabo inay garab iyo gaashaanba u noqon doonaan, dhaqaale iyo weliba ciidan iyo hubna ay ku taageerayaan sidii doorashada ugu soo bixi lahaa, oo ay ku cadaadinayaan inuusan kasoo qayb galin shirka ka soconaya caasimadda ee lagu babalansan yahay inuu u furmo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa la sheegayaa in albaabadu ay u xidhan yihiin uu la qaatay odayaasha dhaqanka, kaas oo la sheegayo in uu ka codsaday in haddii siyaasaddu ay isbedesho, haddii shirka Muqdisho uu ka qaybgeli waayo, in doorasho uu qabanayo ayna u diyaar garoobaan inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xogaanu helay waxa ay sheegayaan in saacado badan kulay qaateen la isku afbartay, kaasoo la sheegaya Lafta Gareen ay qarka u saaran tahay hadda inuu soo magacaabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inuu quudaranayo si weyn oo u taageersan yahay inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa inay u baahan tahay Lafta Gareen guud ahaanba inuu iska diido shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo loo ballansan yahay inuu ka dhaco. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Midoobena waxa uu halkaa ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey uu doonayo inuu kusoo magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, kadib markii guud ahaan uu war ka diiday odayaal dhaqameed, ganacsataya, siyaasiyiin kuhayba iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo ka digay magaalada Kismaayo kulan gaarna la yeeshay Axmedoobe. Kor iyo hoosba Axmedoobe waa loola hadlay, waa una diiday in guud ahaan uu ka talaasulo doorashada maamulkaasi, isaga oo si cad u sheegay inuusan marnaba ka talaasuli doonin in doorashada maamulka Jubbaland xilligeeda dhaafto. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ii timaada inaan ku taaganahay sharci, bishay nagu soo aadan ee Nofembarna ay dhacayso doorashada maamulka Jubbaland, taasna aysan todoga lahayn in muddo kordhin la samaysto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Siyaasaddu cirka ayay isku tisharaartay kadib intaasi kabacdina waxaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya hadda ay doonayso in maamulka Jubbaland dagaal toosa ay la qaado, kadib markii warow ka diiday odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya.
Kaasoo Soomaaliya u xilsaartay in Axmed Madoobe warab ka keeno. Intaasi kabacdi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa la sheegaya inay quudaranayaan in dagaalkii ugu xoogan ay la galaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogaanu helay waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, isagoo kaashanaya siyaasiyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gada, in guud ahaanba gobolkaasi Gada ugu horeyn laga farmaroojiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo dowladda Soomaaliya hadda ay quudaranayso in guud ahaanba madaxweynaha Jubbaland ay ka faramaroojiso oo gacanta Jubbaland laga bixiyo. Dagaalka koobaad ee lala gelaya Axmed Madoobe ayuu yahay kaas, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay quudaranaysaa in Axmed Madoobe haddii dagaal ay la gasho inuu yahay dagaal ay kaga guuleysan karto, maadaama in fakradihii hore ay haysato oo in Axmed Madoobe dagaal kasta uu la galo dowladda Soomaaliya madaxweynayaasha jooga isaga uu ku guuleysan jiray dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo ugu horeeya wasiirka amniga ee Soomaaliya Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe haddii dagaal lala geliyo uu noqon karo dagaalkii ugu xoogganaa laga guuleysto, kaasoo la sheegayo in xogaan hele ay sheegayaan dowladda dalkaasi Kenya oo garab iyo gaashaanba u ah maamulka Jubbaland in dowladda Soomaaliya ugu horreynba ay la qaadato cilaaqaadka ugu wanaagsan ee Axmed Madoobe laga bixin karo maamulka Jubbaland. Waa sida ilo xogaal aan soo helay, iyadoo la sheegaya in Axmed Madoobe dowladda dalkaasi Kenya inuu garab iyo gaashaanba ay u ahaan jirtay. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya hadda ay doonayso in dagaal ay haddii ay la gasho ama dagaal siyaasadeed ay la gasho maamulka Jubbaland inuu noqon karo meesha koowaad ee dowladda Soomaaliya ay abaarayso inay kasoo xidho maamulkaasi waa dowladda dalkaasi Kenya oo garab iyo gaashaanba haddii ay yimaadaan ciidamada Soomaaliya. Iyo waxaana xogaa aanu helay ay noo xaqiijiyaan in saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga ee siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Jubbaland ay kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo looga hadlay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe haddii uu sii wado dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya iyo weliba doorashada uu doonayo inuu qabto, in laga fakarayo tallaabadii laga qaadi lahaa, oo tallaabada koowaad noqonayso in maamulka Jubbaland gacantiisa laga farmaroojiyo gobolkaasi Gado oo dowladda uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guud ahaanba gacanta maamulkaasi ay ka bixisay, waxaana gacanta Jubbaland dib loogu celiyay kadib markii uu yimi madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe tan iyo intii la aasaasay maamulka Jubbaland waxa uu gacanta ku hayay maamulkaasi isagoo doorasho kastoo la qabta kusoo baxayay, waxaana Axmed Madoobe hadda uu noqonayaa ninkii dagaal kasta uu la galo dowladda Soomaaliya madaxa soo marta uu yahay mid kaga guuleysta saaxadda siyaasadda ka bixiyey siyaasiyiinta caanka ah ee maamulka Jubbaland, kaasoo doorasho kastoo dhacda isagoo kusoo baxaya, waxaana dagaal toosa uu la galay uu kaga adkaaday guud ahaan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo ka wada abaabulkii ugu dambeeyey uu doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo la sheegaya in guud ahaanba uu ka biyadiisan yahay inuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib shirka ka dhacaya bishan aynu.